Aadan weeye, ha ha, waa imbiga, ha ha, Aadan Toosha, ha ha, codka siiya, ha ha, Aadan Toosha.
Chairmanka MZ, suldaanada annaga, Maxamed Suweerka sharafta badan oo meesha iskugu imaaday, walaalahayn dumarka iyo gabdhaha annaga, waa salaamantihiin. Salaan kadib, Mheshimiwa, we are very grateful. Haddaad xasuusato, hoteelkan baan ku shirnay maalinka ideed, kuraasta waan buuxinay. Hoolkanayto wuxuu nuu yahay, wuu nuu yar yahay. Adiga haddaa tira qiimaha aan kuu hayno iyo sharafta walaalnimadan kuu hayno oo adigana noo hayso, taasaan aqoonsannahay. Mheshimiwa, waad ku mahadsan tahay, taana waan kasoo ajiibnay. Waxaan rabaa, I'm sure wuu ka warqabaa chairmanka annagana, salaan suldaanka salaan baan ka wadnaa, Maxamed Ri Cabdi Ogle. Haddaad joogtana caawa inaad aragtaan, caawa wuu soo hoyanaya. Salaan waxaa kaloon ka wadaa nimankii walaalahood xagga Washington kula kulantay. Cumar Aadan wuu ka warqabaa shirkanayto ood xagga isku aragteen, isagana wuu kusoo salaamayaa. Markaan u sheegnana wuxuu yidhaahday, "Walaal, waxaad yeelaysiin haddee ninkaasayto haddaan aniga joogo kolla waxaan samayn lahaa ma ogi. Idinkaa meesha joogtiin, haddee ninkaa usoo baxa oo sharafta naga dhexayso iyo walaaltinimada, siduu Xaaji sheegay, Kismaayo iyo Kenya iyo Jigjiga sharafta aan ku leenaho naga wada dhexayso, sharaftaasay midnimada xoojiya." Mheshimiwa, waqti siyaasaa la joogaa, chairmanka ka warqabaa, nin walaalkayn baan daraad noo yeertay, wuxuu yidhi, "Waan taaganahay idhisa." Waxaan nahay, "Walaalow, annaga adiga xumaan isuma qabno. Idhis daa tira nin sharaf lahaa la dhisaa waa tahay, laakiin Aadan Bar hadduu imaado, Aadan Bar hadduu imaado, hadda ma ogi waxaan samaynayno, laakiin adi xumaan kama qabno, nin walaalkayn baa tahay." Beenka ma sheega, chairmanka waa kare. Wuxuu yidhaahday, hadduu Aadan Barre mar imaado, annaga hadda bes tuko nyuma yake tu. Marka saasaad og tahay, saasaan kuu sheegaynaa, Mheshimiwa. Markii dambe last election markaan isku kaa dambeysay, waqtiyaal badan baan wada shirnay, ballamo badan baad noo qaadana, ballamadana badi waad oofisay. Maxaa yeelay wakaa wiilka annagii professor wakaa meesha fadhiyo. Beriga waxaan kaa codsanay professor meesha ku reeb, waad ku reebtana. Waxaan kaa codsannay MP Kamukunji, thank you very much, tiina waad samaysay. Dowladda imaatana wax baad naga siiso, waxaa la iga dhigay CEO of the isbitaalka. Marka intaa iyo ka badan baad noo samaynaysa, waan ognahay, wax badan baad noo samaysay. Waxaa hadda waad ka sii fiicnaan lahayd hadday dowladdii hadde si ay rabtana inay labda inay noqoto in kale moga, laakiin wax fiican baan nala rabtay annaga, laakiin adiga mahad baan kaa sheeganaynaa. Mheshimiwa, we have enough votes for you. Thank you very much. We will work together. Karibu sana. Asante sana.
Gabdho, dad aad u qiimo badan oo dadka maanta dadkii maskaxdiisa ahaa ama indhihiisa ahaa. Soomaalidu maanta labeentii dadkay af Soomaaliya erey bixin ah yay keeneen. Dadka meesha fadhiya waa dadka shirkan dadkii soo qaban qaabiyey ee chairmanka iyo MCA-ga iyo ikhyaartii kaleba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shir sharaf badan, aad baan uga xunnahay xoogaa waktigu wuu cidhiidhi. Mheshimiwa, intaa aad sheegtay iyo in badan oodan sheeginba waan ognahay. Aad baa loo tirin lahaa maanta waxaad tartay, eed Soomaali tartay, eed Islaamka tartay, eed Ogaadeen tartay, ee deegaanka aad ka tartay. Intaasoo dhan waan kaaga mahad celinaynaa. Qadiyadda caamka ah ee Soomaaliyeed ee Ogaadeen ee Maxamed Subeer keligii male, laakiin waa indhaa tihiin baa tidhi aad tartay, in ka badan bay sheegi lahaayeen dadku. Aad baad ugu mahadsan tahay. Haddana waa laguu sii baahan yahay. Ninkii maanta madaxa uuska kuli waa adiga ee xooluhu ku soo aroorahayaan. Marka waan kuu guntinaynaa, waan ku garab taagannahay. Wiilasha ee wiilkan saaka chairman kolkuu noo keenay warka.
Arrintii aad isla soo qaadeen, Cismaan Barkhadle yuu noo keenay, waa la isla wada qaatay. Maxamed Subayrow, haddee ninkuu yidhi oo walaalkaa uu ku yidhi wiilkaagii baan dhisay, meesha adigu dhis aad dhihi lahayd ii soo dhis, wax lagu bedelo ma leh. Hadday maanta arrintaa ceeb ka timaaddo male, maxushuma Aadan Barre male, idinkaa leh. Sowsaa ma aha? Yaale ceebtaas hadday maanta ka timaaddo? Waxa aad ka cabanaysaane faraha badan ee jiifka ah ee maxayga ee shaqaalaha wixiga qayb ka mida weeye maanta yuutunka saartay. Markaad ahayd majority leaderka dowladda, xoog baa tartay, waxbaa tartay. Maanta xoogaa waxaanu isla yar leenahay xisbi mucaarada buu galay, talow armay waxoogaa idin kaalintiisii ma naga hubtaa inaad maanta haddii Ilaahay idhaahdo ay taas ay teenna noqon? Haddii Ilaahay idhaahdo waan kugu garab taagannahay. Waxaan rabnaa sida aad u tidhi, mas meeshiisu madaxiisu meeshuu maray dabadiisu martaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Wax alla wixii wiilasha ahaa ee u taagnaa ee reerkan ahaa xisbigii baanu ku soo leexinaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad garabka qabato ood kaarhkeeda inaad qaadaan kaa rabnaa. Kuwan aad qaaday iyo kuwo kale oo laga yaaba xisbigaaga inay ku taagan yihiin oy doonayaan kaarhka inaad u soo qaaddo, taana waan kaa rabnaa. Kolkaa meeshuu madaxiisu maray dabadiisu maraa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa jaaris intan ka fiican oo dadkuna uu badan yahay, laakiin wuu ismetelaa oo dadku waxgarad iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambayn buu leeyahay. Waxyaalo rasmi ahoo lagu aad adna ku xisaabtanto. Soomaalida waxay tahay ama igow ama eetir, waxaadna aad ku xisaabtanto ood kula xisaabtanto, iyaguna ay kugula xisaabtamaan, inaan warqad iskula dhignaa rabnaa haddii Ilaha idhaahdo. Ballantaasaan kaa rabnaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Barre waa xidig Ilaahay noo keenay. Dadka rifaayana waan ka celinaynaa, waana dooranaynaa. Soo saas ma aha? Aad iyo aad baad, Maxamed Suure, u mahadsantahay. Mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa, mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa, annaga reer Wajeer haddaan nahay, arrintan Wajeer inaad gacan naga siisid baan rabnaa. Dowlad weyn baad ka dhalan doontaa. Dowladda markay dhalato jagooyin baa soo bixi doona, adigana dowladda madax weyn baad ka noqon doontaa insha Allahu tacaala. Meesha inaad gacan naga siisa arrimaha Wajeer baan kaa rabnaa insha Allahu tacaala. Shirkana waa xiran yahay, waana salaamantiisa.
Taas qarsoodima wax badan aad qabatay. Wixii aa qabatay waan haysanaa, cid naga qaadanaysa ma laha. Inta inoo dhiman baan rabnaa inaad noo buuxisid. Meelo badan aan kugu durbaantumaa, laakiin markii familkeyga imaada waxaa noqonaa nin xoogaa yar oo reerkiisa dhinaciisa jiro. Waxaan rabnaa national governmentka noo xilsaaranta. Qofka bini aadanka ah, Kenyaanka ah, identitygiisa waxaa waaye waddankan inuu kibandhe iyo baasboor leeyahay. Cabdiqaadir Harmar, qofki inuu ID iyo baasboor leeyahay waddanka waa muhiim. Documentska inuu qofka leeyahay, documentskana process uu leeyahay. Guddiyaalaa jiro, waxaa jiro chiefaf iyo waxbaa jiro. Magaaladan hal chief kuma lihin. Dhalinyarada ayagoo degan magaalada, ayagoo degan, cunugii inta ku dhasho iskuul ka baxaya wuxuu aadi Wajeer uu kibandha marmar qaar ka raadsan, because qof oo meesha u fadhiyo oo dhahayo qofkan aan adeeraan u ahay ama aan garanayo ma jiro. Adigana meesha ma fadhini kartid. Marka waxaan codsanaynaa baryahan dambe Buula meeshaasaan la wareegnay oo Buula Sagaara la yiraahdo inaad meeshaas chief noogu raadisid insha Allahu. Waxaan kaloo codsanaynaa muheshimiwa, waxaa jiro dowladda way fara badan tahay kor ilaa iyo hoos. Waxaa jiro meeshan xafiiska district ah oo kibandhada laga diiwaangeliyo. Kuma lihin wax dad shaqaale qoon kuma hal gabar aan ku lahayn, laakiin waxaan rabnaa meeshaas adag hoos imaanaysa dad in meeshana loo geeyo. Xafiiska immigrationka dad shaqaalan oga baahannahay iyo meelo fara badan oo national government adag hoos imaata. Adigaa garanaysa xafiiskaa fariisid, wareerkan aan qaraabada nahay inteen wax oga raadiyaa. Hoolkan annagoo fadhino baa gabar Maxamed Suweer iyo wiil Maxamed Suweer isguursanayeen. Odayaashii way joogaan oo Mzee Daahir laayaan. Gabadhii Maxamed Suweer waxaa bixiyey Xasan Bare oo walaalkaabaa bixiye. Hortaas annaga aan isku dhownahay. Taa markaan ka reebo, waad mahadsan tahay, howlo badanaa qabatay. Magaaladan maalintaa imaanaysa imaanta labay kala tahay.
Magaalada madarase yaroo kooban ay laheyd oo aad u rafaadsan. Maanta madarasooyinkii dhammaantood waa qani, baabuuray leeyihiin, mishaarkaa laga bixiyaa. Bishan hadda oo Ramadaanka 2 bilood oo mishaar la'aan ah, culummo badan buu muheshiwa uu mishaar ka bixiyaa. Marka wixii bulshada aa u samayso annagana waad noo samaysa, bulshadan ka mid nahay. Iskoolaadka ama primary ha aadaan, secondary ha aadaan, jaamacad ahaato, wax badan aa ka qabata. Ani waan la socdaa jidadka magaalada ka jireen, tan oo maxaa la yidhaahdaa round aboutka agtiisa oo jajaban iyo Kismaayo Road bisaa jireen. Inta badan jidadka oo magaalada ka jiro oo laamiyada adigaa dhistay. Marka wixii bulshada u qabatay annagana waad noo qabatay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan garanayaa CDF taada gabar reerkaa ku jirta, qoysas badan baana ku jirin. Gabar Maxamed Suweer baa CDF boardkiisa ku jirta. Magaceeda ma sheegi, lakiin qoysas waaweyn oo dadka magaalada ka mid ah kuma jiraan, ma sheegaye, kuma jiraan CDF, annaga waan ku jirnaa. Marka haddii waan u qalanaayo dee kuuraha ilaa iyo 2013kii baan ku dhisaynay. Marka soo dhawow, wixii aan ka tagin adigaa ku dareyso, waadna mahadsan tahay.